Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Wadayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee layaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalaca Media.
Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Xubinteena koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa murashax Soomaali Maraykan sheegay inuu Ilhaan Cumar kula tartami doono kursiga aqalka Koongareeska. Murashax Xaaji Yuusuf oo ah darawal kaxeeya tagaasida shirkadda Uberka oo wareysiiyey wargeyska Sun Journal waxa uu ku sheegay inuu danaynayo inuu Ilhaan Cumar kula tartamo kursiga Koongareeska ay haatan ku fadhido. Musharaxaasi oo asaasay hay-ad ka shaqeysa howlaha xayeysiinta, shaqaalana ka dowlad goboleedka Minnesota, waxaa kale uu sheegay inay xildhibaan Ilhaan Cumar dayacday inay wax u qabto dadka ku nool magaalada Minneapolis, islamarkaana ay diiradda saartay doorkeeda ku aadan arrimaha gudaha kuwa caalamiga, waa siduu hadalku dhigay. Xaaji Yuusuf oo 44 jira waxa uu wajahi doonaa tartan uu la galo xildhibaanada Ilhaan Cumar oo iyadu 78% ku guuleystay codbixintii degmada shanaad ee doorashadii dhacday bishii Juun 5-teedii sanadkii 2018-kii. Kursiga ay ku guuleysatay waxaa iska casilay murashax Muslim ah oo lagu magacaabo Keith Ellison, kaasi oo lix jeer ku guuleystay kursigaasi. Ilhaan Cumar waxay ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaalida ugu caansan ee ku nool Maraykanka, waxaana markii ugu horeysay loo doortay xubin ka tirsan aqalka Koongareeska. Xaaji Yuusuf waxa uu dalka Maraykanka soo galay sanad 1999-kii, waxauna degay gobolka Florida ka hor intuu usoo wareegin gobolka Minnesota ay ku badan yihiin Soomaalida. Dhinaca kale, afhayeenka ololaha dib u doorashada Ilhaan Cumar waxauu ka gaabsaday inuu ka hadlo hadalka uu bixiyey musharaxaasi ee uu ku haminayay inuu ku guuleysto kursiga Ilhaan Cumar ee Koongareeska Maraykanka iyo haatan ku fadhido. Si kastaba haatee, kursiga Ilhaan waxaa iyagana hami ugu jira musharaxiinta kale Leyla Shukri Aadan, Xaaji Yuusuf, John Mason iyo Antony Melton, balse natiijada waxaa la ogaan doonaa marka ay doorashadaasi dhacdo bisha Novembar 3-deeda sanadka aynu ku jirno ee 2020-ka. Daawadayaal, xubinta kale waxaynu kusoo qaadanaynaa Aadan Barre Ducaale oo lagu eedeeyey inuu raashin dhacay u qeybiyey caruur agoon ah. Siduu qoray wargeyska Nation ee kasoo baxa Nairobi, waxaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale lagu soo ogey inuu caruur agoona ku nool degmada Gaarisa u qeybiyey raashin dhacay, waa sida hadalka loo dhigay. Wargeyska waxa uu qoray inay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo u sheegeen inuu xildhibaan Aadan Barre Ducaale uu maalin Siniintii lasoo dhaafay booqasho ku tegey hoyga caruurta agoonta ee Najax oo ku yaala xaafadda Buulo Iftiin ee degmada Gaarisa, islamarkaana uu raashin dhacay ku qeybiyey halkaasi. Wargeyska waxa uu kasoo xigtay ilo ku sugan xarunta agoonta in markii la furay jawaanada raashinka ee uu Aadan Barre keenay lagu arkay waxyaabo madmadow, taasi oo walaac xoogan abuurtay, islamarkaana ay ogaadeen inuu raashinkaasi yahay mid dhacsan oo aan la cuni karin, waa sidaa hadalku dhigeen. The Nation waxaa kaloo qoray in Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga hayatalada dalka Kenya ee The Jubilee Party uu xarunta agoonta ee Najax booqday bilowgii isbuucan markii ugu horreysay 15-ka sano ee uu xildhibaanka ahaa. Dhinaca kale, maareeya xarunta daryeelka agoonta Najax ee degmada Gaarisa, Maxamed Nuur, oo isna la hadlay Nation, waxa uu xaqiijiyey in raashinkii loogu deeqay caruurtaasi ku koobnaa bariis, bur iyo geley ay ahaayeen cunto dhacsan, islamarkaana ay waxyar kadib ku burburiyeen xarunta dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay Gaarisa waxa uu beeniyey in isaga ay looga yeeray dambibaarayaasha booliska Kenyana u yeereen, wuxuuna hadalkaasi ku tilmaamay mid la been abuuray, waa siduu hadalku dhigay. Balse wargeyska ayaa waxa uu qoray in xafiiska dambibaarista booliska Kenya ee DCI ay shalayta u yeereen Aadan Barre Ducaale. Daawadayaal, xubnihii aan idinku talagalay waa nagintaa. Waxaana kala socoteen Daalacan Media.